Saxaafadda iyo marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay fadhiga labaad ee kalfadhiga afraad ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Marka hore iga guddooma salaan gacaltooyo oo aada iyo aada u qiimo badan. Salaan kadib, mudanayaal iyo marweyn, hadal jeedintaydu waxay ku koobmaysaa qodobada soo socda. Kow, howlaha u qabsoomay Aqalka Sare muddadii uu ku guda jiray fasaxa. Farqadda koowaad waa sugidda amniga xarunta Aqalka Sare. Iyada oo la qadarinayo xaaladda amni ee dalku ku jiro, guddiga joogtada ah kulankiisii 14aad ee kalfadhigii saddexaad waxa uu isku raacay in muddada fasaxa ah uu guddoonka Aqalka Sare dabagal qoto dheer ku sameeyo imaanshaha ciidamada AMISOM ee la wareegi lahaa sugidda ammaanka xarunta Aqalka Sare. Guddoonka Aqalka Sare, isagoo kaashanaya xogayaha guud ee Golaha Aqalka Sare, waxa uu xiriiro mirodhal ah la sameeyey madaxda sare ee dowladda dhexe iyo hoggaanka ciidamada AMISOM, kuwaas oo adkeyn doona jawiga amni ee aqalku ku shaqayn doono si loo daboolo dulduleelada amni ee jira, loona hubiyo amniga senatarada iyo kan xarunta Golaha Aqalka Sare. Guddoonku wuxuu ku guuleystay in laga jawaabo qoraalkii Aqalka Sare ee tirsigiisu ahaa GSB 10-4-18 oo bishii afraad 10-keedii 2018-ka ee lagu hakiyey howlaha aqalka inta si buuxda loo sugayo amniga xarunta, in iyo qoraaladii loo gudbiyey madaxda sare ee dowladda dhexe iyo kuwa AMISOM, waxaana si buuxda usoo dhammaystirmay ciidamadii uu dalbaday Golaha Aqalka Sare. Farqadda labaad, dardargelinta wada shaqaynta labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Doorashadii guddoomiyaha Golaha Shacabka ee bishii afraad 30-keedii kadib, guddoonka Aqalka Sare iyo kan Golaha Shacabku waxay lahaayeen kulamo joogto ah. Waxaa xusid mudan 4-tii bishii toddobaad inay isugu yimaadeen lixda xubnood ee guddoonka labada gole oo ku weliya xogayaha. Waxaa guddoonku go'aansadeen, guddoonka labada aqal ay go'aansadeen in ay lagama maarmaan tahay hagaajinta wada shaqaynta labada gole. Labo, in golo waliba uu dib ugu noqdo kana soo baaraandego qodobada wada hadalka u baahan sidii labada gole u wada shaqayn lahaayeen. Saddex, in labada guddoomiye ay soo asteeyaan waqtiga iyo sida ugu habboon ee lagu dardangelin karo wada shaqaynta labada gole. Guddoonku wuxuu intaa kadib yeeshay kulamo iyo xidhiidho tacno ah. Waxaa ugu dambeyn labada guddoomiye isla garteen in labada guddi joogto ay ka wada hadlaan arrimaha u baahan xal u helidda. Waxaa loo xilsaaray in labada xog haye guud ay agaasimaan qabsoomidda shirka guddiga joogtada ah ee labada gole. Ajandihii kulanka wuxuu hadda ku maqan yahay dhinaca Golaha Shacabka. Waxaan ku rajo weynahay in si dhaqsa ah u qabsoomo kulanka koowaad ee labada guddi joogto. Farqadda kale saddexaad waa dhexdhexaadinta labada heer maamul ee dowladda Soomaaliya. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu si dhow ula socday khilaafka soo noqnoqday ee u dhexeeyay laanta fulinta ee dowladda dhexe iyo laamaha fulinta ee dowlad goboleedyada, wuxuuna walaac xooggan ka qabaa in haddii uu sii socdo khilaafkaasi uu dhaawac xooggan soo gaari karo geedi socodka dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isagoo ka falcelinaya war murtiyeedkii ka soo baxay shirkii Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada 4-tii ilaa 8-dii Sebtembar 2018 kana dhacay magaalada Kismaayo, wuxuu magacaabay guddiyo xaqiiqo raadin ah oo loo kala diray shanta dowlad goboleedyo ee dalka ka jira si ay u soo ururiyaan xog sugan oo dhammaystiran, iyaga oo u kuurgalaya khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Haddaba guddiyada Aqalka Sare waxa ay booqashooyin shaqo ku joogeen 16-kii ilaa 22-kii Sebtembar 2018 dowlad goboleedyada, waxa ayna dib u soo laabteen 23-kii Sebtembar, iyaga oo soo gudbiyey warbixino taabanaya xaaladda guud ee dowlad goboleedyada iyo arrimaha khilaafku ka taagan yahay. Wufuudda iyagoo gudanaya xilka dastuuriga ee Golaha Aqalka Sare sida ku cad dastuurka qodobkiisa 61aad farqadiisa koowaad iyo saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, waxa ay kala hadleen dowlad goboleedyada in Golaha Aqalka Sare uu u istaago dhexdhexaadinta khilaafka soo noqnoqday ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Intaa kadib, guddoomiyaha Aqalka Sare wuxuu soo saaray go'aan maamul oo tirsigiisu ahaa GSB 10 10 18 oo uu ku magacaabay guddi kulan xog waraysi ah la yeesha dowladda dhexe, kala yeesha dowladda dhexe arrimaha ay ka tabanayaan dowlad goboleedyada iyo sida ugu habboon ee loo dardargelin karo wada hadalka labada dhinac. Farqadda afraad waa kulamada joogtada ah ee kulamada inay muhiim u tahay in laga doodo islamarkaana go'aan midaysan laga qaato. Haddaba waxaa muddadaas qabsoomay lix kulan oo u kala dhacay sida hoos ku xusan. Kulankii 15aad ilaa 20aad waxay kala ahaayeen: kii koowaad wuxuu ahaa dhegeysiga warbixinta guddiga la socodka iyo guddiga madaxa bannaan ee wax ka beddelka cutubiyada 1 ilaa 5 ee dastuurka ku-meelgaarka. Wuxuu dhacay Sebtembar 2deedii. Sebtembar 10keedii waqtiga waxaa laga hadlay, laga dooday waqtiga furitaanka kalfadhiga afraad ee golaha Aqalka Sare, iyo qodobka labaadna uu ahaa la socodka xaaladda guud ee dalku maraya. Kulankii 17aad wuxuu dhacay 12kii Sebtembar 2018. Ajando wuxuu ahaa ka tashiga iyo dardargelinta howlaha Aqalka Sare. Labo, xaaladda degdega ah ee ka dhalatay khilaafka siyaasadeed ee dalka jira. Kulankii 18aad wuxuu dhacay Oktoobar 1deedii, wuxuuna ajanduha ka tashiga furitaanka kalfadhiga, xog waraysi meesha ay marayso dadaaladii xal u raadineed ee khilaafka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo xaaladda Galmudug. Kulankii 19aad wuxuu dhacay Oktoobar 3deedii, ajanduhuna waxaa ka tashiga sababaha ciidamada AMISOM looga hor istaagay inay yimaadaan xarunta. Kulankii 20aad wuxuu dhacay Oktoobar 8deedii, waxaana ajanduhu ahaa ka tashiga furitaanka kalfadhiga ee Aqalka Sare. Kulamada golaha si waafaqsan qodobka 74aad farqadiisa afraad ee dastuurka meelgaarka iyo qodobka 24aad farqadiisa saddexaad ee xeer hoosaadka Aqalka Sare, guddoomiyaha Aqalka Sare waxa uu isugu yeeray xubnaha senatarada hal kulan oo aanan caadi ahayn oo looga dooday sidii fikir dhexdhexaadinimo midaysan looga yeelan lahaa xallinta khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhexgalay labada heer maamul ee dowladda. Kulamo gaar ah oo dhex maray guddoonka Aqalka Sare iyo hay'ado caalamiya. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa uu matelaa shacabka Soomaaliyeed iyo danahooda, wuxuuna ka mid yahay hay'adaha ugu sarreeya dowladda ayna ka go'do talada dalka. Sidaa daraaddeed, waxaa golaha booqashooyin kala duwan ugu yimid madax heer caalami ah, ururo caalami ah iyo wakiilo dowladeed si ay wax ula qabtaan golaha iyo bulshada Soomaaliyeed. Guddoonka Aqalka Sare ayaa kulamo la yeeshay qaybaha hoos ku xusan, iyaga oo ka wada hadlay sidii ay u yeelan lahaayeen wada shaqayn buuxda loona caawin lahaa golaha iyo qaranka, maadaama uu yahay hay'ad cusub oo dhowaan la unkay, islamarkaana golahu uu ka faa'iideysanayo taageeradooda iyo xiriirka aqoon kororsi ee hay'adahaas. Kulamada uu la qaatay dhacay wuxuu la yeeshay guddoonku: kow, wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ergeyga gaarka ah ee Midowga Africa, halkaa cafwan waa type error weeye, ahna madaxa AMISOM, xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay, wufuud kala duwan ee ka socday Midowga Yurub oo ugu sarreeyey kii ugu dambeeyey ee Mr Stefano oo ahaa iskaashiga caalamiga ee horumarinta Yurub, safiirka Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya, safiirka dowladda walaalnahay Turkiga, hay'ado UN-ka iyo kuwa international ah oo ay ka mid yihiin UNDP, hay'adda Max Planck. Qorshaha kalfadhiga, qodobka labaad waxa weeye qorshaha kalfadhiga afraad ee golaha Aqalka Sare. Golaha Aqalka Sare wuxuu hiigsanayaa kalfadhigiisa afraad in uu ka howlgalo arrimaha soo socda: Ba, curinta shuruucda asaasiga ah ee aan looga maarmayn hirgelinta nidaamka federaalka, fidinta godol wadaxaajood oo looga arrisanayo arrimaha dastuuriga ah iyo wada shaqaynta labada heer maamul ee dowladda, islamarkaana xal loogu raadinayo khilaafka soo noqnoqday ee u dhexeeya labada heer. Ja, xoojinta matalaadda danaha dowlad goboleedyada iyada oo mar kasta laga duulayo danta qaranka si waafaqsan qodobka 61aad farqadda koowaad iyo saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka. Xa, Dhammaystirka habraaca meelmarinta hindisa sharciyeedka khayraadka biyaha iyo hindisa sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, oo ah laba sharci oo ay gacanta ku hayaan guddiyada shaqada ku leh ee aqalka sare. Kha, xoojinta korjoogteynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si loo suurtogeliyo hirgelinta nidaamka federaalka. Da, dardargelinta howlaha korjoogteynta xukuumadda dhexe, iyada oo diiradda la saari doono wasaaradaha iyo xafiisyada ugu muhiimsan. Ra, ka shaqaynta sidii loo heli lahaa wada shaqayn dhab ah oo dhex marta baarlamaanka federaalka iyo xukuumadda dhexe, iyada oo aragti midaysan laga yeelanayo shuruucda hortebinta u leh qaranka. Sa, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa isku raacay in kalfadhigan ay kulmaan labada guddi joogto, lana diyaariyo xeer hoosaad wadajir ah oo uu yeesho baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ee kala aqalka sare iyo golaha shacabka. Gunaanad, golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu mar walba diyaar u yahay in uu kaalin mug leh ka qaato ka miro dhalinta wadaxaajoodka la filayo ee u dhexeeya labada heer maamul ee dowladda Soomaaliya, isla markaana wuxuu u heelan yahay in uu si degdeg ah u meelmariyo shuruucda mudnaanta hortabinta u leh qarankeena. Allah mahad, waa mahadsantihi.